Ugu dambeyn, kooxaha Premier League neef weyna ka soo fuqday, xaflad ayay dhigan doonaan Manchester City, Manchester United, Arsenal, Chelsea, Tottenham, West Ham, dhammaan kooxaha waaweynka iyo kuwa yararka ahba waxay u tahay habeen qurux badan leh, xaflad ayay dhigan doonaan. Taageerasha kooxda Liverpool farxad weyn u wadaa. Ma hadda idin hormariya mise hadhow? Farxadna waa idin wadaa, murugana waa idin wadaa. Xilli dambe waaye, hordhac kama gaaro. Muuqaalka iyo coday, muuqaalka dad badan gaarsii, muuqaalka share garay, laagta taas ka hadal maba lahane, muuqaalka share markaan. Sidoo kale ha iloobin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahda. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Weynu ciyaaraa kooxdeeda. Wiilkan waxaa dhalay Giuliani Simeone. Allah, wiilkan waxaa dhalay Diego Simeone, tababaraha kooxda Atletico Madrid. Wiilkan wuxuu taagan yahay: waxaan si cad u sheegayaa aniga inaan weligii u ciyaari doonin kooxda Real Madrid, waa waxaan dhici doonin, never ever. Niideeda yani kuma jirto, iyaga niideeda iga saaran tahay. Laakiin walaal Simeone, adeer, bal waxaad samaysaa, raggaas kuma rabaane, raggaas balaayo haystaane, saas samee insha Allah. Marka duulaara Real argaga xorna soo maaday, adina waxaa tahay xoogsataa tahay, saaxiibkii Bataati camal aa tahay adiga. Bataati makasay? Bataati waxaa la yar xaafadeeda dagala jira, saaxiibkii baa ninka intaa ka salaama haddii muuqaalkan ifan u arko. Saaxiibkii Bataati isku koox ahaan jirnay. Saaxiibkii Bataati xifrad buu leeyahay, laakiin xifrad balaa oo la sheegay ma laha, laakiin neef wuu hayaa. Waagi hore barxado lagu dheeli jirnay xilliga aan yareen, waxaa la samayn jiray garoomada waxay iska aan jireen meel waddo iska aan jirin. Markaasaa asagoo goosha noogu jiro baabuurka waddada soo maro uuba iska liiga arbataatiya. Mid kamid a dadka xaafad soo mara, dadkii lagu jeclaa wiilkaas kamid ah sameelo, waana yar aad u qalbi wanaagsan u ahaa. Niyo anaga xaafad wallahi waa soo marna sameelo, ha xasuusina xaafadeeda. Niyo dhalinyaro isku duuban leh. War annaga kun xaafad annaga ama annaga kun xaafad ahayn, qaar naagay iska aadayaan, qaar nanac la soo xadaya iska aadayaan, qaar sambuus xadooba iska aadayaan, qaar derbiga la iskaga sheekaysanaya. Aniga marar qaar waxaa noqonaa macalin taaga beelaha saa loo dhegeysanayo. Waxaan intan kasoo bilaabnay wallahi ciyaalka xaafadeeda dib u wareysta. Haddii ciyaalka xaafaddeeda daawanayaan waa salaamaya. Ciyaalka xaafadda markii habeenka la gaaro dhammaantooda macalin u ahaan jiray, macalin chemistry, Ingiriish ahaan jiray, chemistry ahaan jiray, xisaabaa dhigi jiray. 30 ciyaalka xaafadda kamid eh derbi intaa wada fadhiisan aan sheekaysan jiray, macalin ahaan jiray. Bataati hadda aan ku sheegayo, alla ciyaalka xaafadda yaa muuqaalkaan ogeeyo way arkayaan kulley. Bataatigaas kaabgalaas uu ahaan jiray. Marka xaafad kasta waxay leedahay marxalad gaara. Ani waxaan dhihi karaa haddiiba xaafad la sheegayo, xaafadeeda mid kamid a xaafadii ugu fiicnaa waay, jiil dahab ah aa kasoo baxa meeshaas. Aya xasuusin saaxiibyaalo, xaafadeeda MBC ya saas ugu intaa waay. Marka wiilkan wuxuu taagan saaxiibyaalow, aniga marnaba weligii kuma biiri doono kooxda markaa runtii Real Madrid. Sidoo kalena saaxiibyaalow, ninkii ah markaa runtii Lamine Yamal waa la amaanay. Lamine Yamalkan saaxiibo kubadda cagta saaciid oo u dhacataniyo maxaa dhe Zidane kulanka Inter Milan semifinal lugta labaad, Zidane wuxuu yidhi: cunugdaada lego saan u dheela weligii aan leeyahay markan yidhi salaan u saar Zidane. Ronaldo cunugan ka hadlay, cunugan Messi ka hadlay, uu soo galayay Mbappe iyo Vini Jr iyo ka yaabsaday jog kaalinta labaad soo galay Ballon d'Or. Haddana waa kana markale Ballon d'Or noqday rabaa. Yamal, Yamal, Yamal ummadina ka yaabsaday. Marka Alhaji Diouf ciyaar e football ninkan waa ka saaya gaay gaay waay. Haddaa haystid ninkan way adag tahay in gool markaa runtii laga celiyo. Okay, ninkan marka runtii Alhaji Diouf wuxuu leeyahay Lamine Yamal wuxuu xasuusinayaa ciyaartoy hore ee waaweyn ah sida Diego Armando Maradona iyo Zinedine Zidane ayuu xasuusin ayuu leeyahay ninkan Elaine Diouf. Wuxuu yidhi isaga waa hal abuur guuraya. Tusaale kale Yamal taageeraha sharciga xataa waa ogyihiin inuu balaayo yahay, laakiin xoogaa waxaa ku jira balaayo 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 iska dhigaya xoogaano maalin way soo wada bixi doonaan. Okay, ninkan ay leeyihiin saaxiibayaalow magaciisa muxuu ka Ruud Gullit xil football oo ka saa isagana wuxuu yidhi zamankan dambe khaasatan Premier League horyaalkan muxuu noqday horyaal iska caajis soo noqday, set Beasley lagaada kuy ilaa hadda waa la ah ciyaartoy Yamal oo kale ah oo shactiro noo sameeyo oo soo xarooda wax abuur waa la eegay. Laakiin Yamal hadduu dheelaya waan u quuraa tikidkeeda, tikidaan goosana waa taa yar qarsha ku bixinaya Yamal waa daawan aniga. Hay raggii waaweynaa ee kubadda cagta soo dheelay ayaa Yamal saa ku leh. Hay adigana waxaa laga yaabaa adiga hay waa gabankaa dhaa mar kale laa.
Marka Diouf wuxuu leeyahay, saaxiibayaalow, isaga waa ciyaartooy hal abuur leh ayuu leeyahay Lamine Yamal. Sidoo kale, saaxiibayaalow, Antoine Griezmann ugu dambeyn fariin ayuu noo soo diray haddii aan nahay bahda Atletico Madrid. Wuxuu dhahay: aniga Atletico waa gurigeyga, taageerayaasha waa qoyskeyga. Sidoo kale aniga hadda ma bixinayo runta, markaan waxaan rabaa inaan ku guuleysto Copa del Rey iyo sidoo kale UEFA Champions League, inaan meel fiican ka gaaro ayaa rabaa ayuu leeyahay Antoine Griezmann. Ugu dambeyn ninkan wuu iska bax, saaxiibayaal, markaa runtii. Sidoo kale Caicedo waa nin daacada, waa kawar. Caicedo wuxuu sheegay, wuxuu dhahay: aniga meel aan ugu socdo kooxda Chelsea ma jirto, aniga waxaan rabaa inaan noqdo halyeey kooxda Chelsea ah. Ninka xariif waay. Enzo Fernandez luqaafaha ku jirto. Enzo wuu fiiriyay kooxda, wuxuu arkay inuu systemka u fadhin u arkay, wuxuu yidhi: meeshaan iyo meel la joogi kara maahan, waa goyna uu yidhi. Laakiin ninkan wuxuu dhahay: aniga waxaan rabaa inaan noqdo halyeey kooxda The Blues Chelsea ah. Real Madrid iyo kooxo fara badan ayaa ninkan doondoonaya. Ugu dambeyn ninkan go'aan u gaar, saaxiibayaalow. Okay, ninkii ah markaan Eze ayaa markaa runtii hadlaya, ma hadlaya, waa dhaawacay, hadla la qabsadano. Ninkaas reer Eze wadamada dhaawaca soo gaaray uma qurux badno. Xilliga camal waa xilligii cadaabka waaye, dhowr kooba loo tartamayaa, waa xilligii kala orodka waaye. Haye, marka cid kasta waxay jeceshahay inay cideeda haysto, macallin kasta wuxuu jecel yahay inuu ciyaartooydiisa u haysto ee taam u ahaadaan. Waryaha Saliba iyo Gabriel waa la celiyay. Arteta waa ceshtay, wuxuu yidhi waa dhaawacan yihiin, waa xanuunsan yidhi. Bryan Mbeumo iyo Benjamin Sesko labada xulkooda waa laga celiyay, joogaa ladinka xanuunsantiin alle been waxaas. Marka hadda ninkan waxaa leeyahay sameeyay dhaawac xuna soo gaaray, 6 toddobaad ilaa 4 toddobaad ayuu maqnaan karaa ayaa leeyahay sameeyay ninkaa. Marka runta ay leeyihiin Eze. Sidoo kalena, sameeyay, kooxda Barca waraanyo jambaha lacagaa taala ka waran. Kooxda Barcelona ilaa hadda waxay kasbadeen markii la joogo Champions League, yani lacagaha waxay u heleen 145 milyan waay, laakiin jambaha saas ma lacag badnaa. Sidoo kale haddii markaan ay gaaraan, sameeyay, markaan finalkan, okay, haddii markaan runta ay final gaaraanna 40 milyan oo dheeraad ay heli doonaan. Soo marka waxaan dhihi karaa Barca sanadkan aad markaan runta u shaqaysteen, saaxiibayaalow. Sidoo kalena ninkii ah markaan Totti, aba aba Totti, aba aba Francesco Totti, mataqaanigaas geegeygii Roma, mid kamid xidiga ugu daacadsanaa taariikhda kubadda cagta ayaa markaan hadlay. Ka hadlaa Bruno gaygay le gaygay kale ka hadla. Totti wuxuu yidhi Bruno Fernandes kubadda markuu lugta ku dhigo saddex plan uu leeyahay: plan A, plan B, plan C. Adiga markii aad salax dheereys, markii lagugu soo baaso kow, waxaa laga yaabaa kan kugu dhow bisana fiirsa oo baastaa laga yaabaa. Laakiin ninkan wuxuu leeyahay waa qabanaa kubadda ninkan, dhulkan hadduu soo xirmo, hadduu inta xirmato, hadduu inta xirmato, still meel kale ninkan u far. Marka Totti wuxuu leeyahay Bruno waa more than player waaye, waa mid kamid ah xidigaha ugu fiican leh booskiisa ayuu leeyahay. Isaga saddex plan ayuu isaga leeyahay, A E B C uu leeyahay markuu kubadda qabsada ayuu leeyahay ninkan marka runtii Helen, saaxiibayaalow, Totti. Sidoo kalena, saaxiibayaalow, markii la joogo Champions League, Olise iyo Vini Jr labadaba, saaxiibayaalow, waxay leeyihiin todoba assist ay leeyihiin seasonkan. Markii la joogo Champions League, assistiga ugu badan hal nin haysto waa Luis Figo waay, sagaal assist uu haystaa, waana xidiga taariikhda Champions League ee hal xilli sagaal caawin sameey waaye, waana tirada ugu badan ee xiddig uu sameey waaye. Labadaa min todoba ay leeyihiin, laba gool ay u baahan yihiin si u barbaraya Luis Figo. Hadday ka badin karaanna rikoor cusub ayay dhigaya markaan. Olise oo todoba Champions League leh, oo todoba caawin oo Champions League leh, iyo Vini Jr oo asaga markaa runtii todoba leh. Robin van Persie wuxuu dhaliilay Erling Haaland, caanoole isma jeclo. Wuxuu yidhi: aniga ma u arko in Erling Haaland uu ka mid yahay shantii striker ee u fiicneed ee soo marta taariikhda Premier League. Ma Haalandkan dhammaantiin idin wada dhaafay? Ma Haalandkan balaayada ah? Ma Haalandkan ummadda ka yaabinaya? Ma Haalandkan la saadalinaya ninka keliya ah ee goolasha Ronaldo baabi'in karaa ninka lagu tilmaamayo? Ma Haalandka markuu 100 kulan ku dhil 200 oo gool wato miyaad leedahay Robin van Persie ka mid ma ah? Haaland saddexdii Premier League uu meesha u joogo wuxuu qabto ma ogta adiga? Van Gaal nin weynaa tahay, ixtiraam ay ga mudan tahay, laakiin Erling Haaland baro barasho horteeda hayna inaan lahay adduunka Ilaahay qof la xaqiraan u necbanahay. Haaland uu leeyahay ka waran shanta striker wafan adduunka ka mid maa ka waran? Waa Erling waryaa, waa Erling Haaland wuxuu ka hadlaa. Fiir necbiya dadka noocaas oo kale ah. Van Persie nin weynaa tahay, ixtiraam aan ku hayaa, meel ka fadhiis kubadda cagta. Sidoo kalena, saaxiibayaalow, warkan waa war farxad badan taageeraha Chelsea, weliba taageeraha Chelsea ma kala ahane daacadda kuwa ah, ilaan dad qaar waxaa jira ilmo iska oo Chelsea taageero, wuxuu ku leeyahay kana hala buriyo, kana hala buriyo leeyihin. Laakiin ninka weynka caqalka wuxuu ogyahay wax walba inay process qaadanayaan. Waryaa, miskan aan muuqaal ku sameynayo wuxuu u baahan yahay process, biraha in lagu dhajiyo, bololka in la dabciyo, in kor loo ertaago, in lala ficeysiiyo kursiga. Kursigan process u baahan yahay. Wax walba adduunkan process waay.
Geela gal ee garoorka keena wadiin ninka geela hadda gal ee garoorka keena wadiin mana iska celinayso. Laakiin ugu dambeyn markaan isu saaray maamulka Chelsea ku fara Chelsea fanaanad xun sanooyin kadib markaana saxdii fahanteen qaladkii Thomas Tuchel waxbaa ka bartay ninkaas sameeyo. Liam Rosenior waxaa la lahay isaga xitaa hadduu kooxda u saaro Champions League, ninkan kooxda sii jooga. Wixii shoog ah lama sheegin inay kooxda Serie B u laabatay iyo inay kooxda burburto boojo noqotay iyo waxa lama sheegin. Haddii ninkaas saan ugu yara dadaalo, muhiimadda Champions League maaha, chance kalan siina next season caadi caadi waa. Haddaad soo bixisana waa sil rabo, laakiin pressure ninkan waa ka degay. Ninkan 3 sano contract ku haystaa, buuqa waa laga dayn doonaa ninkan iyo markaa runtii leeyahay saaxiibayaalow Liam Rosenior. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Josh Midley u ciyaara kooxda Blues Chelsea, saddex kooxood ayaa doondoona, maya, ilaa afar kooxood ayaa doondoonaya. Waa Real Madrid, waa Borussia Dortmund, Liverpool iyo Newcastle ayaa doondoonaya wiilkan. Wiilkaas saaxiibayaalow booska daafaca meelo badan ayuu kaga ciyaari karaa halkaa. Sidoo kale 25 milyan ilaa iyo 30 milyan ayaa yarkan Josh ugu heli karaa saaxiibayaalow. Sidoo kalena Joshua Kimmich isagana markaa runtii wuxuu leeyahay Antonio Rudiger dadka inta ugu badan way garanayaan, waa mid kamid xidigaha ugu waxqabadka badan leh waaye 4 ilaa iyo 3 sano karti lasoo dhaafay. Rudiger waa ciyaartooy gaara, waana mid kamid kuwa ugu sare ayuu leeyahay. Heerkiisa waa mid sare, waa ciyaartooy ilaa iyo yani inta ugu dambeysa ee laisku haleyn kara ayuu leeyahay Joshua Kimmich saaxiibayaalow. Sidoo kale warka aad sugaysay midkan waay. Ugu dambeyn Maxamed Saalax saaxiibayaalow kooxda Liverpool uu isaga tagi doonaa markuu season ka dhamaado. Saalax waa ku dayay oo sidaa ayuu gebi ahaanba kooxda Manchester City, Norway, kooxda Liverpool uu isaga tagi doonaa ninka yeli Maxamed Saalax. Saalax waa ninka kooxaha Premier League cadaawo waay. Kooxaha EPL-ka Manchester City iyo Manchester United tuu ku dhigay, Arsenal tuu ku dhigay, Chelsea tuu ku dhigay, waa nin kaliya kooxaha Big Six-ka ka cabaadsiiyey waay. Markuu bax waa tahay muuqaalka bilowgiisa ku dhahay xaflada dhigan doona kooxaha. Ninkan wayihiisa saaxiibayaalow 400 markii joogo Liverpool 400, okay, 435 kun ayuu ninkan u ciyaaray kooxda Liverpool, 255 gool ayuu dhaliyay. Waa ninkan halyeeyay kooxda marka runtii Liverpool waaye. 122 gool ayuu caawiyay ninkan. Wuxuu kooxda kula guuleystay Champions League, Premier League, UEFA Super Cup, FIFA Club World Cup, FA Cup, Carabao Cup iyo sidoo kale markaas saaxiibayaalow English Super Cup. Jamba hal waaye, Premier League laba waaye, UEFA Super Cup hal waaye, FIFA Club World Cup hal waaye, saddex League Cup waaye iyo hal English Super Cup. Marka ninkii ah marka saaxiibayaalow Mo Salah ugu dambeyn waa kaas bixi doonaa. Ninkan marka ugu dambeysa ay qalad ee saaxiibayaalow in ninkan qandaraas marka runtii laga saxiixo, taa waa lagu qaldamay. Okay, waa lagu qaldamay maadaama asaga xitaa marka runtii da uu asaga xariif waa, laakiin intaan qandaraas laga saxiixin ka hor wuxuu soo bandhigay bandhig waali ah heer dadka dhahaa ninkan haddii la fasaxo godobta u weynada ka gashay ninkan. Waan run isla seasonka waana kii ugu dambeysay Liverpool horyaalka qaadaysa mugtay Arne Slot qaada waay. Wuxuu noqday xidig ugu caawinta Premier League kanuu goolash badan noqday. Ninkaas ma laga aamusi karaa? Xariif waa. Qandaraaska markuu isku hubsaday oo iska fadhiistay ninkii maba ahama ninkan wejiga bedeshto hal iyo fasaxad ma hoy. Hadda waa kaas ugu dambeyn sabeelow kooxda ayuu ninkan uu isaga tagi doonaa. Marka season markuu dhamaado talow kooxa badan ayaa halkan ku xusan, talow yuu aali doonaa? Yuu aali doonaa talow? Ma Real uu aali doonaa? Ma Al Nassr uu aali doonaa? Ma Inter Miami? Ma Bayern Munich? Ma Paris Saint-Germain? Adile kaala sheeg. Marka waa arki doonaa meeshuu aali doono ninka marka runtii la sabeelow Maxamed Salah. Sidoo kale sabeelow ninkii marka Antoine Griezmann kadib markuu ku biiray kooxda Orlando City, maadaama ku biiray ninkan wayiisa meeqa koox u soo ciyaaray? Okay, ninkan Real Sociedad kubadiisa kasoo bilaabay, Atletico Madrid ku biiray isagoo primekiisa ku jira, Barca aadin wallahi u aaday, Barca ku fashilmay, kullu shay yarji'u ila aslihi, Atletico dib u soo laabtay, haddana kooxdaas MLS ka dhisan ayuu dib ugu laabtay ninkii ah markaas sabeelo Antoine Griezmann. Leonardo Cara cunug yariiska gaabka mucjisada ahaa ugu dambeyn xulka loogu casaabyalow isagoo weli marka runtii daalan jiro wiilkan u fadhiisa saaxiibayaalow. Sidoo kalena saaxiibayaalow ninkii ah markaan Vinicius Junior haaba kan markuu joogo Xabi Alonso, fiiriya, 33 kulan oo ka hoos ciyaaray Xabi Alonso 7 gool oo qoro dhaliyay, laakiin meeshan 16 kulan qoro uu ka hoos ciyaaray ninka ay leeyihiin saaxiibayaalow Alvaro Arbeloa 11 gool dhaliyay. Taasoo la micnaa in ninkan uu aad u fiican yahay markuu halkan uu joogo saaxiibayaal uu ka hoos ciyaarayo macalinkan Alvaro Arbeloa. Sidoo kalena saaxiibayaalow xalaali ma dhunto dhahay xamarka, xalaali ma dhunto. Shay markii ka shay markuu tusaale kale lacaga ka dhunto ama dahab ka dhumay, shaygaas marka lasoo helo xalaali ma dhunto ee dhahayan xamarka. Okay, hadda marka tan xalaali ma dhunto waay, waayo Agosto isagoo la jiro kooxda Bournemouth ayaa Carabao Cup-ka laga reebay ninka ay leeyihiin saaxiibayaalow ee sameeyo. Fiiriya March waa kana wuxuu ku guuleystay koobka isagoo marka Man City la jiro. Marka xalaali ma dhunto alaabtan dhahaa uu kaga faa'iidaystay oo halkan ayuu imaaday saaxiibayaalow. Sidoo kalena meeshaan fiiri huugi ee taaka oo yariis eh markaan GB u ahaa cidna mu kasaynin huuga laa xitaa cid kasays malaha, qofna ma aqoon, maantana caan waay.
Fiiriya, isagoo da'yar waa kasaa sawirka hore fiiri, Mbappe la joogaa. Markan kale fiiri, wuxuu la joogaa Neymar Jr iyo Mbappe, iyo wuxuu la joogaa Neymar Jr, Mbappe la joogaa iyo Vitinha. Haye, Nuno Mendes ku dar gadaal waay. Haye, markan kalena fiiri, Kimpembe iyo Messi ayuu markaa runtii ula joogaa iyo ninka ay leeyahay markaa runtii Kylian Mbappe. Marka Hugo Ekitike GP ayuu markaa iska ahaa oo cidna markaa runtii ma kasin. Sidoo kale ninkii ahaa markaan Hansi Flick, ninkan salana u saar, ninkan Hansi waa ku tagana tababare waryaha ninkan geegay way ka war. 106 kulan keliya ayaa kooxda Barcelona la hogaamiyey, 303 gool. Waxaan iyo macalin waa dhaafay ninkan. 304 gool ayuu dhaliyey keliya 106 kulan uu ninkan u dhelay ka war uu baarka u leeliyey. Hansi nin weyn markaa macquul waaye. Farxadda idin waa kana, murugo maxay ahayd aan kuu sheegay Liverpool? Maxaan ku dhahay? Farxadna waa ku wadaa. Maxaan ku dhahay? Murugana waa ku wadaa aan ku dhahay. Murugada waa kuu sheegay, Maxamed Saalax kaa tago, murugo ma jirto, legendkaaga waay. Inkastoo boojo noqo waa inaan haddana farxadda waa tana. Kooxdii Lens ahayd, Lens kooxdii ahayd haddaan ku sheegano miinkay cogsata waa diiday. Hadda waa kana fiiri jadwalka saa noqona, maadaama ay diideen kooxna hadday diido baalkaas waa la dhiilaale. Marka PSG oo dhuunta xanuunaysa ciil dartiis ayaa hadda waa kana. Marka fiiri jadwalka waa kana. 8 Abriil waxaa la ciyaaraa lugta koowaad, waxaa lagu ciyaaraa guriga kooxda Paris Germany, waa Champions League, waa Liverpool iyo waxaa ciyaara PSG. Iyaga marka PSG waxay rabeen lugta labaad intaan la gaarin ka hor kulna dhexda ku jira kulanka Lens waa kana fiir, waxaa la ciyaaraa sana 11-ka leela. Waxay rabeen iyaga in Lens ciyaarta loo baajiyo. Fiiriya, 8 ma dheelino, 9-ka, 10-ka, 11-ka, 12-ka, 13-ka, shantaas ma dheelisteen rabeen, 14-ka adinkiina la dheeshay rabeen. Hadda laakiin taa ma jirto. Hadda marka 8 ciyaaraan, haddana 11-ka ay dheelaan, 3 maalin kadib ay dheelaan. Marka 11-ka dheelaan, haddana 3 maalin kadib ay dheelaan, iyagoo daalan. Lens inay ka faa'iidaystartaa maadaama hal dhibic looga hogaanka oo kulna ka beeqayo PSG. Kuwaana sidoo kale waxay rabaan inay ka faa'iidaystaan Liverpool. Marka Liverpool waxay leeyihiin waa mahadsantihiin Lens, idinkana dhowqa, anana aan dhowqna leeyihiin. Markaan chance weyn waaye. Marka Lens waxaa anaga raggaan chance-kaas waaba sugayna kula anaga rag waa fialtamana si anaga kulankaan nool baajina hadhow maana geysanaysa iyagoo wax walba dhamaystir mayna qabsanayn kula hadhow tiraxdan ay qaadan. Lens waxaa maya jaamkan kugu dhuuqayo tahay inta anaa ka faa'iidaysana. Kolley Lens oo fadhisaa bal arki doonaa Liverpool iyo Lens ay ugali doonaan markaa runtii kooxda Paris Saint Germany. Asxaabtii qaaliga markaa jira mahadsantihiin. Waxaan markaa jeclaysanaa muuqaalkayga inaan kusoo koobo hadduu ilaa raado. Haddii markaan muuqaalku like sar, muuqaalka like sar, muuqaalka markaa share dhaho helowin martiin YouTube markaa ina subscribe dhaho oo horta mahadsantihiin. Asxaabkan taaga beela